Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Ceelka Burco waxaa maanta guryo madhan iyo gareeraf lagaga dhigay bir la tuntay oo magaaladu caan ku ahayd, taasoo meel bowdah la soo toomiyey si dadka loo tuso budh iyo tooreyday Togdheer lagu yaqaanay oo gurigeeda iyo garaacdeedaba la biiyey. Amleyda xiiraysa tooreyda saddex geeska ah ee laysku dhuun qaado iyo budh iyo bakoorad wixii lala hadaafayey ceelkaasi ayaa saaka la sheegay in meel la isugu keenay, waxaana ay tani noqotay tacsi u taallaa dhammaan reer Burco oo aan sidan sida moodayn. Ciidamada bilayska ayaa sheegay inay soo qabteen hubka halbowlayaasha gooya ee isaga kala gudba xididada, sidoo kalena wadnaha dibadda keena ee gobolkaasi caanka ku yahay, walow majo iyo mindilaxoox lagu soo dhex qalday oo malaha gobollada kale kaga yimi iyana meesha ka muuqdeen. Bilayska ayaa sidoo kale hubkan culus ee Burco lagu yaqaano soo daba dhigay in biyaha la dharuuro ah waa khamriye, kaasi oo dhacay iyadoo dar aan dadka u tudhayni ka soo waldaamiyeen sidan iyo dalka oodu inoo kala rogan tahay ee Itoobiya. Reer Togdheer waxay sheegeen inaanay iyagu lahayn mindilaxooxda iyo majada lasoo qabtay ee waxay caanka ku ahaayeen aan la shaashayn, sheekhana dameerka laga duwo. Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin dacaayad lagu furo tooreyda saddex geeska ah oo ay tuntaan oo shaqooyin badan u qabata. Waxay sheegeen in amleydu leedahay faa'iidooyin badan, sida iyada oo geela ama gammaanka lagaga soo saaro qodaxda ragaadisa. Waxay tibaaxeen inaanay qaadan iyagu kuna xaragoon mindi raawis ah iyo gol xabdaxalaysatay, iyadoo meeshana ay ka muuqdeen dhowr mudac iyo maxaadhba. Waxay sheegeen in hilibka lagu cuno oo xaydha soo hadhana iyada lagu subko si aanay u daxalaysan. Waxay sheegeen reer Burco in colka layskaga rabo tooreydan oo ay tahay hub fudud oo wax kaa caabiyaysa marka tala kugu ciirto. Dhinaca kale, wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka bilowday dalka qorshe dibadda loogu soo saarayo qaniimadda dihin ee ceegaagta dhulka gudihiisa. Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaraddaasi oo socod witiigisa ku tegey duleedka magaalo xeebeedda Berbera, ayaa kabaha u iladay inuu bal wuxuun dadka indhahooda keeno si looga maarmo dhagaxa dalka ee qarsoodiga lagu dadasho, maadaama ay dalka hadh iyo habeen aanay ka qoob qaadin shisheeye lagu soo fanahsiiyey oo kadaali iyo koondhas ugu tafaxaydan inay laba hidiidaan, iyaga oo laba gacmoodinaya wixii dhagax sheegta ee yaalla dhudhubyada, dooxyada, togoga, jararka, aroorada, dhabannada iyo weliba qawyada iyo bannaanada dalka. Wuxuu sheegay wasiirku in dahabka, dheemanta, meerkurida, yuraniyamta iyo rubida wixii ku jira dalka lasoo saari doono si ay dadku u helaan shaqa abuur, falataagtaag iyo waxay ku maradhaamaan. Shirkado ay wasaaraddu dalka keentay ayaa tegey deegaamada Hudisa, Laalays iyo Laasada Cawo laga soo fadhi doono waxa hoos u xushan ee gunta ciidda iyo yaalla lakabyada kala sarreeya ee dhulka deegaankaasi. Gobolka Saaxil oo ah meeshii ugu horreysay ee Somaliland laga bilaabo macdanta ayaa ah meel qani ku ah dhagxaanta kala duwan sida dhuxuldhagaxda oo lagaga maarmi karo dhirta la gubayo ee shuf beeshay, kuwaasoo laga yaabo inay dalka u keenaan nabaad guur. Wasiirka macdanta Somaliland ayaa hore u gowriyey ganafkana ugu dhuftay dhammaan cid kasta oo la dhukusaysa dhagaxa dalka oo diyaarad ula fuula dibadda. Waxaa la ogaa in wasaaraddu liisanka iyo waraaqo suuq madow ah oo loo samaystay gurashada hantida dhulka hoostiisa la qabtay, iyada oo lagala noqday dhammaanba waraaqaha been abuurka qaarkood ay ahaayeen. Wuxuu sheegay mar uu warbaahinta u dibijaaqay wasiirkan in guud ahaanba dalka laga bilaabi doono qorshe lagu baadhayo macdanta, maadaama laga soo jeestay hawshii baadhitaanka baasiinka oo meel fiican maraysa. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu isu dhigno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo jooga magaalada Mombaasa ayaa dulaca u giijiyey madaxweynaha bidoodka weshaysiga iyo gafuur culista Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaa la arkayey sidii sodoh xeelo qaaday, iyada oo uu dharka Soomaalida iyo dhiisha caanaha guddoonsiinayo madaxweynaha dalkaasi, taasoo dadku shanta dhaban gacanta saareen. Waxay sheegeen inay habboonayd marka dalka Soomaaliya la yimaado in mas-uulka shisheeye martida ku ah aad ku soorto dhuuniga aad cunto, dharka aad xidhato iyo dermada aad ku seexato. Waxay sheegeen inaanay habboonayn nin aad isku haysaan qaydka badeed iyo biyaha Soomaalida, misena aad ula boqosho sidii sodoh xeedho sida subeeciyad iyo saddex qayd aanu kaa geyin. Waxay sheegeen inayba dhaantay isaga waxaa ra'iisul wasaare Rooble in loo xidho dhaqanka gafuur culusta Kenya, maadaama uu isagu marti u yahay oo gogasha loo dhigay loona yeedhay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in goobta iyada ah fadeexad iyo wejigabax uu ka raacay Soomaalida, taasoo uu u soo hooyey Ra'iisul Wasaare Rooble oo aan dhanka laga maro dhaqanka waxba uga bilownayn. Tanteedii, Madaxweyne Farmaajo ayaa safar ku tegay Itoobiya, waxaana loo xidhay dharka dhaqanka u ah Itoobiya, waana sida ay ku habboonayd, halka Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Muqdisho lugta soo geliyey isagana loo xidhay dharka Soomaalida. Duulka mucaaradku sheegga ah ee ku kacsan xukuumadda Farmaajo ayaa ammaanayey waxaan xilka leh ee uu la yimi Ra'iisul Wasaare Rooble, iyagoo dhaliilayay madaxweynaha Soomaaliya. Docda kale, dowladda Kenya ayaa soo saartay inay ka heshiiyeen arrimaha badda ee isku hayaan Soomaaliya, taasoo ay kala xaajoodeen Ra'iisul Wasaare Rooble. Taasina waxay afqalaqaad ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in Rooble canaantay madaxweynaha Kenya oo ka codsaday inay waxay hoos uga wada hadleen aanu bannaanka keenin ee loo baahan yahay in la qariyo ama la shareero, daahana la saaro. Arrintaasi waxay soo waldaamisay in xukuumadda Nairobi ay qodobkaasi ka dhufato ama ka saarto wixii ay ku wada heshiiyeen, maadaama Rooble ka duraantay intaasi keenayso shacabka Muqdisho oo ku kaca. Xoogaga ilaalada ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay tallaabo aan dib loogu noqon ay ka qaadi doonaan cadowga TPLF, taasoo horeba loogu caal waayey, waxayna u eg tahay toodho iyo faankii lagu yaqaanay ee Itoobiya isla soo galuubi jirtay. Waxay sheegeen inay afar jiho ka halgaadi doonaan TPLF, waa iyaga yaalahoode, isla jeerkaasna ay soo gebagabayn doonaan colka iyo camaaryarayda Tigrey oo kulaalaya maanta degmada Gondar oo Xabashidu dambaabto. Waxay sheegeen inay qabteen 35 askari oo 20 ka mid ahaayeen carruur aan qaangaadhi, qaarkoodna ku jireen da'da 18 jirka. Waxay sheegeen in 15-ka soo hadhay ay ahaayeen 25 jir, taasoo u muuqata in carruur yaryar oo carari kari weyday la iska soo qafaashay oo Itoobiya magac ku doonayso, maadaama ay hore u soo qabqabatay odayaal duqoobay, harga iyo saamo aad socon kari waayey, balse aan la gaadhin gacantana lagu dhigin ragga xooggoodii ee jabhadda Tigrey. Taliyaha howlgalka ee taliska bari, Korneel Gudeta Afgowa, ayaa sheegay in kooxda TPLF ee degmada Jifra ee deegaanka Canfarta ka soo gashay ay ciidamada Itoobiya dhulka la simeen oo gebi ahaanba dugaadhiyeen. Korneel Gudeta ayaa sheegay in loo baahan yahay inay shacabka Itoobiya ka taxadaraan been abuurka ay TPLF faafinayso. Korneelka ayaa caddeeyey in xaqiiqda jirta iyo waxa TPLF dadka u sheegayso ay aad u kala fog yihiin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya Itoobiya ayaa sheegaya in albaabada la isugu dhuftay dhowr xafiis doonyaqaad oo ay Addis Ababa ku lahayd carre edeg, kadib markii loo waayey masruuf iyo caantaynadii ay ku howlgeli lahaayeen. Tan ayaa la sheegay inay keentay dhaqaale xumo iyo dhiigbax ka taagan dalkaasi Itoobiya bartanka ugu jira badweynu ku haftay. Xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Maraykanka, sidoo kalena howlgab ka noqday ciidamada Maraykanka ee ka adeeganaya carre edeg, ayaa ka jir dameeray waxa gumaad iyo gamanwar ee reer galbeedku ka wadaan dalalka Islaamka la yidhi oo sidaa idaha madaxa u hoos forariya. Wuxuu fashiliyey in duulka wararka raxaashube ee dunidu aanay ka run sheegin xaqiiqada runta iyo kamakacdada dagaalada soconaya. Senator Richard sanadkii 2006 safaaraddii Maraykanka ee magaalada Dimishiq ayuu sheegay inay dejisay qorshayaal faahfaahsan oo lagu carqaladeynayo laguna ridayo dowladda Suuriya. Wuxuu sheegay in qorshihii gaarka ah ee xasilooni darrada iyo afgembiga Suuriya loo diyaarshay in badan ka hor inta aan mudaharaadyadu ka dhicin Suuriya. Intaa wuxuu ku daray NATO iyo Maraykanka oo ay sii wadeen olole dacaayad xoog leh ah oo ka dhana madaxweyne Bashaar al Asad. Wuxuu sidoo kale sheegay weeraradii gaaska sarin ee lagu laayay dadkii rayidka ahaa in lagu eedeeyey madaxweyne Asad, kuwaasoo uu biniixiyey inay iyagu waa duulka Maraykane ay ku daadiyeen meele aanay sheegayn. Laakiin ma jiro hal weriye oo weydiiyey dowladda Maraykanka, ayuu sheegay, sababta uu madaxweyne Asad gaaska khatarta ah ugu adeegsaday carruurta iyo dadka rayidka ee uu ugu adeegsan waayey gaaskaasi ciidamadii argagixisada ah ee ku soo qulqulaya caasimadda dalkaasi ee Dimishiq, kuwaasoo soo weeraray madaxtooyada uu deganaa. Ciidamadaasi halista ah muxuu ugu adeegsan waayey madaxweyne Asad gaaskaasi lagu eedeeyey inuu dad rayida isticmaalay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in sababtu iska caddahay, taasina aan jawaab loo hayn. Nin ragina waa garanayaa, buu yidhi, doqonna loo sheegi maayo, laakiin weriyaasha kuwooda caqliga badan waxaa ku filan, buu yidhi, haddii ay isku dayaan inay ogaadaan jawaabta su'aashaasi, inay taasi xirfadooda saxafinimo ay soo afmeerayso oo ay halkaa ku dhammaanayso. Senatarkan Maraykanka ah ayaa xog dheeri ah ka bixiyey ujeedka howlgallada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo toddoba waddan oo la qorsheeyey in la burburiyo iyo arrimo kale, wuxuuna yidhi.
Waxaan ahay Senator Richard, ahna korneyl howlgaba. Waan jecelahay dalkayga Maraykanka, waxaanse ka xumahay dembiyada aynu ka geysanayno dunida. Waxaa laynagu yidhi oo laynoo sheegay inaan la dagaalamayno argagixiso, laakiinse haddaynu Maraykanka nahay kuma jirno dagaal argagixiso, sababtoo ah waxaynu si dhow isbahaysi ula leenahay argagixisada sida Alqaacida. Waxaa laynagu yidhi, buu yidhi, oo laynoo sheegay inaan la dagaalamayno argagixisada, laakiinse haddaynu Maraykan nahay kuma jirno dagaal argagixiso, sababtoo ah waxaynu si dhow isbahaysi ula leenahay argagixisada sida Alqaacida. Waxaynu ku jirnaa dagaallo aan dhammaad lahayn oo aynu ku burburinayno ilbaxnimooyinka Muslimiinta iyo Carabta ee Bariga Dhexe. Taasina waa khalad weyn oo aynu cadaawad aan hadhin ku samaysanayno. Arrintu ma aha dagaal argagixiso, ayuu yidhi, ee waa dagaal lagu cidhibtirayo ilbaxnimadii Islaamka. Mase filayo inay suuroobayso haddii wax la sameeyo oo xitaa dunidoo dhan aynu xulufaysanno. Taasna waxaa caddayn inoogu filan taariikhda inaan dib u raacno. In yaroo Maraykan ah ayaa xitaa magacaabi kara dagaalada dowladda Maraykanku gashay: Serbiya, Ciraaq, Libiya, Suuriya, Yeman, Soomaaliya, Ukraine. Waddamadaas midkoodna nama soo weerarin, dhammaantood innagaa weerar ku qaadnay. Keliya aan eegno arrinta Suuriya. Dalkaasi inta aynaan faragelin dagaalka ka hor, Suuriya waxay lahayd dhaqaale aad u fiican oo dheelitiran, waxayna ku jirtay ganacsi kobcayey. Bal haddana qiimeeya xaaladda Suuriya. Dalkii dhulka ayaa la dhigay, waa la burburiyey, dadkeedii kala badh caalamka iyo carre edeg ayay qaxoonti ku yihiin oo anta weerayaan. Waxyaabahan oo dhammi oo hadda dhacaya waxay ahaayeen kuwo hore loo sii qorsheeyey, mana aha wax iska dhacay. Xogayihii hore gaashaandhigga Maraykanka wuxuu ku amray Pentagonka inay diyaariyaan qorshayaal lagu afgembiyayo toddoba waddan oo ku yaala bartamaha Bariga Dhexe. Waxaana sheegayaa sida qorshayaashaasi loo fuliyey iyo dembiyada dowladdeennu ay ka geysatay dunida. Weli waa socdaan dagaalada la doonayo in lagu cidhib tiro ilbaxnimada Islaamka ee Bariga Dhexe. Sidaa waxaa yidhi Senator Richard, ahna korneel ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.